Vida não pode te doer. Minha vida não pode te doer. Minha vida não pode te doer. Minha vida não pode te doer.
Iga qaad baloogtii walaal, bayla baanahay dhee, bayla.
Dayax baana baloogay, dayax baa ka nagu sameeyey. Dayaxow, fadlan nala hadal. Wabaa niman waaweyn oo gadh lahoo carruuro u daaqayano biil laga sugayaan baa dayaxow nala hadal.
Ninkii kashka ahay markuu uu soo hadlay, rag badanoo waxaan u jeeday daaha gadaashiis ku dhuumanayeenoo banaanka usoo wada baxeen. Uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Dhaadhaan waayba niyow, ninka lagu magacaabo Sayga Xaaji. Wallahi aniga Saygo horta qof waxaa ku arkaa horta adiga niyo weligaa Xamarba joogi jira, runtaa fiican mogtahay, ciyaal Xamar matiid horta. Adiga Xamaraa kugu cusub, adiga iyo mid kala dhahayo Saadaq. Wallaahi ciyaal gobol caadiya iska tihiin, baadiye in lagala keenay oo hadda magaalo aa soo gasheen waa nigala dareemaa. Yacni qaabkaa fagfagtiina iyo social media waa ku cusub tihiin. Wallaahi fagfagtiina iyo attention attention iyo ma aqaano, laba dhilo oo maseer badan maa tihiin, dhuucilo maa tihiin, I don't know, bro. Sankaasaa dadka galgalaysiin. Mid kale leeyahay Saadaq iyo mid kale leeyahay Sayga Xaaji ee YouTube-ka u ooye la sheegay, Saadaq Sayga ooyaay mid kale leeyahay. Wallaahi bilaahi talaahi labadooda laba dhilo waay, iga gaarsiiya. Aniga hadal ala gambada ma aqaan, laba dhilo waay. War shalay maanee daraar leeba ka timaadeen tuule, yaa magaalo nii baray horta? Magaalo qaabka nool noolaada yaa idin baray? Maanta waaba dad inta meel soo fadhiisto oo dhahayo weligii ma arkin moorlo shuudaa lagu gadaa, shiid moorlo timaha lagu jarta. Dee Dayaxdalnuusha idinkoo kale oo tarbiya inuu baro meel u furtay, idinkoo kale oo baadiye ka imaada weligood aan suud gashanin asaa idin baray. Yaa moorle idinkeena suud $30 lagu gashanayo waryaa oo ku dhahay libisa magaaladaas gal gabdhaha shukaansa, yaa ku dhahay? Ninkii kashka ahay markuu uu soo hadlay, rag badanoo waxaan u jeeday daaha gadaashiis ku dhuumanayeenoo banaanka usoo wada baxeen. Uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Dhaadhaan waayba niyow, ninka lagu magacaabo Sayga Xaaji. Wallahi aniga Saygo horta qof waxaa ku arkaa horta adiga niyo weligaa Xamarba joogi jira, runtaa fiican mogtahay, ciyaal Xamar matiid horta. Adiga Xamaraa kugu cusub, adiga iyo mid kala dhahayo Saadaq. Wallaahi ciyaal gobol caadiya iska tihiin, baadiye in lagala keenay oo hadda magaalo aa soo gasheen waa nigala dareemaa. Yacni qaabkaa fagfagtiina iyo social media waa ku cusub tihiin. Wallaahi fagfagtiina iyo attention attention iyo ma aqaano, laba dhilo oo maseer badan maa tihiin, dhuucilo maa tihiin, I don't know, bro. Sankaasaa dadka galgalaysiin. Mid kale leeyahay Saadaq iyo mid kale leeyahay Sayga Xaaji ee YouTube-ka u ooye la sheegay, Saadaq Sayga ooyaay mid kale leeyahay. Wallaahi bilaahi talaahi labadooda laba dhilo waay, iga gaarsiiya. Aniga hadal ala gambada ma aqaan, laba dhilo waay. War shalay maanee daraar leeba ka timaadeen tuule, yaa magaalo nii baray horta? Magaalo qaabka nool noolaada yaa idin baray? Maanta waaba dad inta meel soo fadhiisto oo dhahayo weligii ma arkin moorlo shuudaa lagu gadaa, shiid moorlo timaha lagu jarta. Dee Dayaxdalnuusha idinkoo kale oo tarbiya inuu baro meel u furtay, idinkoo kale oo baadiye ka imaada weligood aan suud gashanin asaa idin baray. Yaa moorle idinkeena suud $30 lagu gashanayo waryaa oo ku dhahay libisa magaaladaas gal gabdhaha shukaansa, yaa ku dhahay?
Iga qaad baloogtii walaal, daynabaana heesta mee tasmee darto baloogta iga qaad dimaasha qurxowdee yaa. War ani sax iyo qalad waa la jiraa walaalkay, waa sax iyo qalad bo saa la jiraane, ama ku faraxa ama ku naxa. War walaalkay, walaal qabiil iska dhaaf yaa. Walaalkay iyo Dayaxda Nurshe, Dayaxda Nurshaa wataa qabiil baalkaas iska soo dhigay oo Ilaahay la ogyaa ku dheh. Iga qaad bal heesta afka ii kash, iga qaad baloogtii afka ku haya war isiiyo. An dayax miigeeyo, dayax miigeeyo, walaalkay macaan waa dhiigayga, waa dhuuxayga, waa miigeeyo walaa. Marka waxaas kusoo hoos gambaday miyii dayax baa la rabaa, laakiin mala helaayo. Iyo aamina, iyo aamina mala helaayo ninkan lama helaan waa Dayax Dalnuurshe. Iga qaad baloogtii walaal, mayla baanahay dhee, mayla baanahay dhee.
Waxaa kaaga sii daran dadka caanka ah inta ugu badan commentigay dhex fadhiyaan. Ka waran, saasay u safan yihiin, kulli dayaxay ku kacsan yihiin. Marka aniga waxaan fahmi waayay dayax Intaanoo qof oo caan ah ama muxuu ka hadlayin ya? Aniga dadkan caanka ah saa markaa u fiiriyey, heestaana igu soo dhacday.
Iga qaad baloogtii walaal, bayla baanahay dhee, bayla baanahay dhee.
Qaabkaasaa wax u fahmay aniga, sababtoo ah listiga waa dheer yahay.
Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka.
Aa, tan waa kashka, waa kaa diiday. Tan waa aada u fogaat. Aa, oh my God.
Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano.
Kashka, diiniyan haddii lugta aad la geshid, sharciga adduunka markii la fiiriyo, wala halisay kugu tahay, waa lagugu dacweyn karaa xataa arrintan oo kale, sababtoo ah qofku wuxuu ku leeyahay, yani, personally waa ka gudbay, diintaydu dhaawacay, image qaldanaa bixisay, tan halis waay. Laakiin su-aasha aniga isweydiinayo waxay tahay, oo ilaa hadda aan la yaabanahay, inta Dayax Dalnuursha la dagaalsanoo dhan waa intii shalay saaxiibka la ahaa oo difaacay. Marka ma Dayaxa dabeecad xun, I'm sorry to say that, mise dadkaani iyagaa la wajiile ah? Marka middaa inaa fahmaan rabaa, adinkana aragtidiina wax ku cabira. So how can ay ku dhici kartaa marka?
Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dayax anuu ila dhashay niyo, day ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo.
Arkay Snapchat uu u hanjabayo Kashka, waan dareemay in aad looga xanaajiyaa dareemay. Yaaqay, 24 saac waad ku dhigantihiin social media. Soomaali ah soo dhex galay, ninkaasoo lagu dhegan yahay arkaa. Hal marna codkiisa ma maqlo, hal mar ma maqlo asigoo hadlaya. Xataa reer commentiga diyuusii noqdaniyo reer commentiga xataa qabiilo kala baxay. Markaa yaraan kusoo caanbaxdid oo wiil dhalinyaraa tahay, xataa sidooda uma labisto suwaaladan yaroo halif halifka, sida inay 16 sano jiraan iyo koofiyadahan yar ee la ordayaan. No brother, waa arkaysaa ninka style buu leeyahay. Idinkana koofiyad yar iyo waa ka darteen. Wax runta idiin sheega, waa la idin bloga ma ahe, waa la idin wasa, wasbaa la idinku daraa. What can you do? Asi baa nolosha la leedihiin, boobeelkiisa baa la leedihiin. Qofkuu fahmi waaye iriduu ka baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala hadday aaminaysaas, nolosheeda Dayax telefoon kulama hadlin aniga, laakiin ma jecli gardarada, ma jecli qabiilkan aad dadka usoo raacaysaan. Aa nin Habargidir oo laandheero saan ku sameeyey iyo nin saan, nin Habargidir ayaa loo baqin iyo nin Ashraaf yaa loo baqin. Kulligiin waa la idin wasaa. We don't do qabiil here. Maskaxdaa laga shaqaysiiyo. Wiilkan Dayax hal mar arkay Snapchat uu u hanjabayo Kashka, waan dareemay in aad looga xanaajiyaa dareemay. Yaaqay, 24 saac waad ku dhigantihiin social media. Soomaali ah soo dhex galay, ninkaasoo lagu dhegan yahay arkaa. Hal marna codkiisa ma maqlo, hal mar ma maqlo asigoo hadlaya. Xataa reer commentiga diyuusii noqdaniyo reer commentiga xataa qabiilo kala baxay. Markaa yaraan kusoo caanbaxdid oo wiil dhalinyaraa tahay, xataa sidooda uma labisto suwaaladan yaroo halif halifka, sida inay 16 sano jiraan iyo koofiyadahan yar ee la ordayaan. No brother, waa arkaysaa ninka style buu leeyahay. Idinkana koofiyad yar iyo waa ka darteen. Wax runta idiin sheega, waa la idin bloga ma ahe, waa la idin wasa, wasbaa la idinku daraa. What can you do? Asi baa nolosha la leedihiin, boobeelkiisa baa la leedihiin. Qofkuu fahmi waaye iriduu ka baxaa. Wallaahi oo bilaahi oo tala hadday aaminaysaas, nolosheeda Dayax telefoon kulama hadlin aniga, laakiin ma jecli gardarada, ma jecli qabiilkan aad dadka usoo raacaysaan. Aa nin Habargidir oo laandheero saan ku sameeyey iyo nin saan, nin Habargidir ayaa loo baqin iyo nin Ashraaf yaa loo baqin. Kulligiin waa la idin wasaa. We don't do qabiil here. Maskaxdaa laga shaqaysiiyo. Wiilkan Dayax hal mar
Iga qaad baloogtii walaal, daynabaana heesta mee tas mee darto baloogta iga qaad dimaasha qurxowdee yaa. War ani sax iyo qalad waa la jira walaalkay, waa sax iyo qalad bo saa la jiraane, ama ku faraxa ama ku naxa. War walaalkay, walaal qabiil iska dhaaf yaa. Walaalkay iyo Dayaxda Nurshe, Dayaxda Nurshaa wataa qabiil baa halkaas iska soo dhigay oo Ilaahay la ogyaa ku dheh. Iga qaad bal heesja afka ii kash, iga qaad baloogtii afka ku haya. War isiiyo an Dayax miigeeyo, Dayax miigeeyo. Walaalkay macaan waa dhiigayga, waa dhuuxayga, waa miigeeyo walaa. Dadka waxaas kusoo hoos gambaday miyii. Dayax baa la rabaa, laakiin mala helaayo. Iyo Aamina, iyo Aamina mala helaayo. Ninkan lama helaan, waa Dayaxda Nursha. Iga qaad baloogtii walaal, mayla baanahay dhee, mayla baanahay dhee. Iga qaad baloogtii walaal, dayna baanahay. Heesta mee tas mee darto.
Baloogta iga qaad dumaasha qurxowdee yaa. War ani sax iyo qalad waa la jiraa walaalkay, waa sax iyo qaladbo saa la jiraane, ama ku faraxa ama ku naxa. War walaalkay, walaalkay qabiil iska dhaaf yaa. Walaalkay iyo Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshaa wataa. Qabiil baa halkaas iska soo dhigay oo Ilaahay la ogyaa ku dheh. Iyo qaad bal heesja afka ii kash, iga qad baloogtii afka ku haya. War isiiyo an dayax miigeeyo, dayax miigeeyo. Walaalkay macaan waa dhiigayga, waa dhuuxayga, waa miigeeyo walaa. Marka waxaas kusoo hoos gambaday miyii. Dayax baa la rabaa laakiin mala helaayo. Iyo aamina, iyo aamina, mala helaayo ninkan lama helaan waa Dayax Dalnuurshe. Iga qaad baloogtii walaal, mayla baanahay dhee, mayla baanahay dhee. Iga qaad baloogtii walaal, dayna baanahay. Heesta miyaa tas miyaa darto? Baloogta iga qaad dumaasha qurxowdee yaa. War ani sax iyo qalad waa la jiraa walaalkay, waa sax iyo qaladbo saa la jiraane, ama ku faraxa ama ku naxa. War walaalkay, walaalkay qabiil iska dhaaf yaa. Walaalkay iyo Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshaa wataa. Qabiil baa halkaas iska soo dhigay oo Ilaahay la ogyaa ku dheh. Iyo qaad bal heesja afka ii kash, iga qad baloogtii afka ku haya. War isiiyo an dayax miigeeyo, dayax miigeeyo. Walaalkay macaan waa dhiigayga, waa dhuuxayga, waa miigeeyo walaa. Marka waxaas kusoo hoos gambaday miyii. Dayax baa la rabaa laakiin mala helaayo. Iyo aamina, iyo aamina, mala helaayo ninkan lama helaan waa Dayax Dalnuurshe. Iga qaad baloogtii walaal, mayla baanahay dhee, mayla baanahay dhee.
Waxaa kaaga sii daran dadka caanka ah inta ugu badan commentigay dhex fadhiyaan. Ka waran, saasay u safan yihiin, kulli dayaxay ku kacsan yihiin. Marka aniga waxaan fahmi waaya, dayax intaanoo qof oo caan ah ama muxuu ka hadlayin ya? Aniga dadka caanka ah saa markaa u fiiriyey, heestaana igu soo dhacday.
Iga qaad baloogtii walaal, baylabaanahay dhee, baylabaanahay dhee.
Qaabkaasaa wax u fahmay aniga, sababtoo ah listiga waa dheeryahay.
Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka.
Aa, tan waa kashka, waa kaa diiday, tan waa aada u fogaat. Aa, oh my God.
Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano.
Kashka diiniyan haddii lugta aad la geshid, sharciga adduunka markii la fiiriyo, walaa halisay kugu tahay, waa lagugu dacweyn karaa xataa arrintan oo kale, sababtoo ah qofku wuxuu ku leeyahay, yani personally waa ka gudbay, diintaydu dhaawacay, image qaldanaa bixisay, tan halis waay. Laakiin su-aasha aniga isweydiinayo waxay tahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay, inta Dayax Dalnuursha la dagaalsanoo dhan waa intii shalay saaxiibka la ahaa oo difaacay. Marka ma dayaxa dabeecad xun, I'm sorry to say that, mise dadkaani iyagaa la wajiile ah? Marka middaa inaa fahmaan rabaa, adinkana aragtidiina wax ku cabira. So how can ay ku dhici kartaa marka?
Doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Dayax anuu ila dhashay niyo, day ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo.